Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM oo ka hadlay kaalinta ay ku lahaayeen iyo in kale weerar xagga cirka ah oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in laga fuliyey Puntland, laguna dilay 20 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Puntland oo la sheegay in heshiis laga gaaray doorashooyinka degmooyinka ka haray doorashadii dhacday sanadkii hore ee golayaasha deegaanka. Madaxweynaha Soomaaliya oo dalka Kenya kaga qaybgelaya shirka madaxda Afrika iyo Bangiga Horumarinta ee qaaradda. Haddaba ujeeddada shirkaasi ayaynu idiin faahfaahin doonaa. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ay fulinayso heshiisyo ay la gaartay Kenya. Shiinaha oo ka jawaabay booqasho wafdi ka socda Somaliland dhowaan ay ku tageen jasiiradda Taiwan. Qodobadan oo faahfaahsan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Waryaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liiban, aan ku bilowno warkan ka soo yeeray taliska ciidamada Afrika ee AFRICOM ee ka hadlaya kaalinta ay ku lahaayeen iyo in kale duqayn ka dhacday Puntland.
Taliska Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaan AFRICOM ayaa beeniyey in ay ku lug lahaayeen howlgalkii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka fuliyeen buuraha Caalmadow ee gobolka Sanaag, sida lagu sheegay fariin qoraal ah oo VOA u dirtay kadib su'aalo la xiriiray sida ay wax u dhaceen. 26-kii bisha May, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidanka xoogga dalka oo taageero keliya saaxiibada caalamiga ah ay dileen in ka badan 20 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ay ku jiraan saddex hogaamiye oo muhiim ah, kadib weerar markaasi ka dhacay buuraha Caalmadow. TV-ga dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalkan lagu bartilmaameystay maleeshiyaad doonayay in ay weerar ka geystaan halkaas, tiro kalena lagu dhaawacay, inkastoo xogta dowladda Soomaaliya aysan ku sheegin in Maraykanka oo qayb ka ahay howlgalkaas. Si kastaba ahaatee, maamulka Puntland ayaa diiday sheegashada maalintii xigtay. Wasiirka warfaafinta Puntland, Maxamuud Dirir, ayaa sheegay in ciidamada Puntland ay gacanta ku hayaan, islamarkaana aysan dowladda Soomaaliya aysan awood u lahayn inay halkaasi ka fuliso howlgalkaasi. Wuxuu xaqiijiyey in ay jiraan qaraxyo, balse waxa uu beeniyey warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ku aadan in howlgalkaasi ay ka dambeeyeen. Wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa iyadoo markaasi waxa ay sheegtay war-saxaafad ay soo saartay kuna beeniyeen warka dowladda Soomaaliya. Waxay sidoo kale xaqiijisay in Puntland ay awood u leedahay inay maamusho amnigeeda. Waxay carabka ku adkeeyeen inay ka go'an tahay ciribtirka kooxaha argagixisada ee gobolka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa hore u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya oo taageero ka helaysa beesha caalamka ay beegsatay madaxda ugu sarreysa Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanada Puntland, wuxuuna intaa ku daray in Al-Shabaab ay dib markaasi isku soo urursadeen bariga Puntland kadib markii ay guul darooyin kala duwan ay kala kulmeen maamulada Galmudug iyo Hirshabelle.
Waayahay, wixii warar arrimahaasi kusoo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka Puntland intayna ka bixin wararkaasi, Liban, waxaa la sheegayaa in heshiis laga gaaray qabashada doorashada ka dhimanayd tii golayaasha deegaanka ee Puntland ka dhacday. Maxaa lagu heshiiyey, Liban?
Maamulka Puntland ayaa mudeeyey xilliga la qabanayo degmooyinkii ka haray doorashadii golaha deegaanka ee sanadkii hore, islamarkaana shaaciyay waqtiga kama dambaysta ah ee la bilaabayo doorashada qof iyo cod golayaasha deegaanka ee degmooyinka Garowe, Dangorayo iyo Godob Jiraan ayaa ee gobolka Nugaal ayaa la isku raacay in la qabto bisha soo socotay Agost sanadkan 2024-ka, kadib shir ay yeesheen madaxweynaha Puntland Siciid Deni, ku-xigeenkiisa iyo madaxda sideedda xisbi siyaasadeed ee maamulkaasi. Sanadkii hore ayaa qorshe u ahaa in la qabto doorasho qof iyo cod ah ee saddexa degmo, ha yeeshee khilaaf siyaasadeed oo xilligaasi taagnaa dartiib dib ayay uga dhaceen doorashooyinkii la qabtay sanadkaas, kuwaas oo si weyn ugu loolameen asxaabta siyaasadeed ee maamulka Puntland. Puntland ayaa waxay markaasi horey Qabatay doorashooyin qof iyo cod ah golayaasha deegaanka ayaa hadda isku diyaarinaysa inay qabato doorashooyin cusub oo degmooyinka ah, iyadoo aanay weli doorasho dadweynaha aysan ka dhicin gobolka Banaadir iyo maamulada kale ee dalka. Kulankan lagu gaaray heshiiskan cusub waxaa goobjoog ka ahay Madaxweyne Deni, waxaana ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Juxe iyo wasiir dowlaha madaxtooyada Cabdifataax Maxamuud Cabdinuur. Puntland ayaa lagu ammaanay hanaanka doorashadii golaha deegaanka ee la qabtay sanadkii tagay ee 2023-kii.
Waaya, bal iminka aynu eegno magaalada Nairobi, halkaasi oo la sheegaya madaxweynaha Soomaaliya inuu kaga qaybgelayo shir madaxda Afrika iyo Bangiga Horumarinta Qaaradda halkaa uu ku leeyahay ay ku leeyihiin. Liban, bal kulankaas inooga waran.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shirka sanadeedka madaxda Afrika iyo madaxda Bangiga Horumarinta Afrika oo ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Shirkan oo diiradda lagu saaray dib u habeynta qaab dhismeedka maaliyadda Afrika iyo isbeddelka cimilada ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah madaxweynayaasha Afrika, kuwaas oo goobta kusoo bandhigay horumarka iyo caqabadaha ka jira dalalkooda, si gaar ah wada shaqeynta Bangiga Horumarinta Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka ka hadlay ayaa sheegay in madaxda Bangiga Horumarinta Afrika uga mahadcelinayo wada shaqeynta taageerada maaliyadda ee Soomaaliya markaasi ay siiyaan, isagoo hoosta ka xariiqay inay Soomaaliya horumar iyo kobac dhaqaale sameysay, taasoo ku timid hufnaan maaliyadeed ee dalka laga hirgeliyey. Shirka oo muhiim u ah Soomaaliya ayaa madaxda Bangiga Horumarinta Afrika xaqiijiyeen taageerada wada shaqeynta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa gunaanadka shirka kadib kulan dacoodyo kala duwan la yeeshay qaar ka mid ah madaxdii Afrika halkaas timid, isagoo kala hadlay iskaashiga xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo arrimaha la xiriira ammaanka.
Waayahay Liban, bal aynu magaalada Muqdisho iminka dib ugu laabanno. Waxaa la sheegayaa in dowladda Soomaaliya ka hadashay arrimaha la xiriira howlaha ammaanka iyo sugidda amniga wixii laga qabtay. Bal arrinkaas inoo faahfaahi.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa tilmaamay in la gaaray tiirkii ugu horreeyay, kaasoo ahaa adkeynta amniga iyo sugiddiisa. Fartaag ayaa sheegay in adkeynta amniga ay ku timid dadaal iyo wada shaqeyn xoogan, sidaa darteed wuxuu soo jeediyey in la kordhiyo isku xirka howlgallada kala duwan ee lagu xoojinayo amniga iyo xasiloonida dalka. Mid ka mid ah tiirarkii ugu muhiimsanaa ee dhidibada loo taagay dowladda oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano ka hor ayaa ahayd ahamiyadda koowaad ee amniga. Waadna ogtihiin siduu amnigu u hagaagay, ayuu yidhi Wasiir Fartaag oo ka hadlay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xoogga ay saari doonaan sidii loo heli lahaa xasilooni amni, mid siyaasadeed intii lagu guda jiro ololihiisii doorashooyinka, wuxuuna isbeddel markaasi muuqda lagu sameeyey, sida uu sheegay, laamaha ammaanka, inkastoo muddooyinkii dambe dowladdu ay ka gaabisay dagaalka dhanka Al-Shabaab oo si dardarle u socday sanadkii tagay ee 2023-kii. Ciidamada nabad sugidda dowladda Soomaaliya oo iskugu jira booliis, nabad sugid iyo booliis u tababaran sida militariga ayaa sameeyey bara kala duwan oo lagu baaray gaadiidka iyo dadka la socda ee ku sugan xaafadaha iyo waddooyinka magaalada Muqdisho si loo xaqiijiyo amniga caasimadda iyo deegaanada ku xeeran. Saraakiisha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in howlgalladan ay wax badan ka bedeleen amniga caasimadda iyo deegaanada ku yaala duleedka Muqdisho, oo ay markaasi ku jiraan howlgallo xoogan oo ciidamadu ay howlgallo ka sameeyaan caasimadda iyo deegaanada ku xiran si joogto ah.
Waayahay, dhinaca kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa la sheegayaa inuu ka hadlay arrimo la xiriira fulinta heshiiskii Kenya dowladdu ay la soo gashay. Arrinkaasi muxuu ka sheegay ra'iisul wasaaruhu, Liban?
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan xasaasi ah la yeeshay mas'uuliyiin ka socotay dowladda Kenya oo uu hogaaminayay safiirka dalkaasi Kubai Iringo. Kulanka ra-iisul wasaaraha Xamse iyo safiirka Kenya ee Soomaaliya waxaa looga hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo sare u qaadidda iskaashiga u dhexeeya labada dal ee dariska ah, fulinta heshiisyo kala duwan, sida lagu sheegay nuqul ka mid ah war-saxaafadeedka kulanka laga soo saaray. Inta uu socday kulanka, ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya uu ka dhexeeya xiriir taariikhi ah ee iskaashiga dhinacyo badan oo ay kamid yihiin amniga, dhaqaalaha iyo ganacsi. Xamse ayaa carabka ku dhuftay in dowladda Soomaaliya ay xoojinayso fulinta dhammaan heshiisyada dhowaan ay la galeen dhigooda dalka Kenya, kaasoo ka dhacay magaalada Nairobi, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka laga soo saaray kulanka. Danjiraha dowladda Kenya u fadhiya Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in xiriirka labada dal uu yahay mid soo jireen ah, isla markaana ay muhiim tahay adkeynta iskaashiga labada dhinac, loona baahan yahay in la dhaqan geliyo heshiisyo markaasi ku jiraan difaaca, amniga, wada shaqeynta sirdoonka labada dal. Heshiisyadan Ayaa dhowaan waxaa lagu gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoo qaar kamid heshiisyadan loo gudbiyey wasiirada Soomaaliya oo ansixiyey, waxaana lagu wadaa baarlamaanka in loo gudbiyo toddobaadyada soo aadan si markaas heshiiska u noqdo mid dhaqangal ah.
Waa gartay, waayahay. Ugu dambeyntii, Liban, waxaa laleeyahay dhowaan wafdi ka socda Somaliland baa jasiiradda Taiwan tegey, laakiin Shiinaha ayaa arrintani ka hadlay baa la yidhi. Marka maxay Shiinuhu sheegeen?
Safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa soo saartay bayaan ay kaga jawaabayso ka qaybgalka Somaliland xafladda caleemasaarka hogaamiyaha Taiwan 20-kii bishan May. Afhayeenka safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa carabka ku dhuftay inuu Shiinuhu u arko Somaliland qayb ka mid ah Soomaaliya. Shiinuhu uma arko Somaliland dal, wuxuu ku raacsan yahay xaqiiqda dhabta ee ah in Somaliland ay tahay dhul Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa yimid kadib markii wafdi heer sare oo ka socda Somaliland ay ka qayb galeen xafladda caleemasaarka hogaamiyaha Taiwan oo dhowaan la doortay. Safaaradda Shiinaha ayaa ku celisay mowqifkeeda ka dhanka ah goosashada Taiwan, waxayna xustay in dowlado badan iyo hogaamiyaal siyaasadeed iyo shakhsiyaad kala duwan oo saameyn ku leh arrimahani ay taageersan yihiin mowqifka Shiinaha oo ah inay gacanta ku dhigaan jasiiraddaasi. Iswadaarsiga diblomaasiyadeed wuxuu hoosta ka xariiqayaa xiisaha siyaasadeed ee ballaaran ee ku xiran xaaladda Taiwan iyo dadaalada Shiinaha ee socda ee lagu godoominayo Taiwan si diblomaasiyadeed. Dib xaqiijinta Shiinaha maqaamka Somaliland ee ah inay qayb ka tahay Soomaaliya waxay iftiiminaysaa caqabadaha kakan ee aqoonsiga caalamiga ah ee dareenka markaasi ku leh marka la eego ama la xiriira xaaladaha diblomaasiyadeed ee ka jira gobolka. Shiinaha ayaa dhowr jeer qoraallo uu soo saaray wuxuu ku sheegay in Somaliland ay kamid tahay Soomaaliya, gaar ahaan heshiisyadii ee is-afgaradka ay wada gaareen Ethiopia iyo Somaliland, xilligaasoo xaaladdu ay mid kacsan marka loo eego arrimihii xasaasiga ee ka taagnaa gobolka oo dowlado fara badan Shiinuhu qayb ka yahay ay markaasi taageereen midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waa tahay, Liibaan Cabdi Warsame, waryaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Daawada, si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo gudbinayno, haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo bir. Anigii Liibaan waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.